Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimkii lagu magacaabayo Total Dhamaal ama Dhamaal 4 sidaa u taqaanin. Qeybtiisa afaraad, saaxiibayaal, ayaa maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doonaa xilliga la bilaabayo shaqadiisa. Hadda soo saarayaasha qeyb ka mid a ayaa nuxurka filimka soo bixiyey, waxayna sheegeen, saaxiibayaal, filimkan in shaqadiisa ay bilaaban doonto bisha Maarso oo fooda nagu soo haysa. Saaxiibayaal, filimkan saddexdiisa qeyb ee lasoo dhaafay asal ahaanba wuxuu bilowday 2007-dii ayuu bilowday filimkan. Ajay Devgn, Rashiish, ninka lagu magacaabo Riteish Deshmukh, Arshad Warsi, Jaaved Jaaferi ninka lagu magacaabo iyo Anil Kapoor iyo Sanjay Dutt iyo adig waa la badnaay. Adiga team oo waxay ahaayeen oo wada shactaro socotaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan marka qeybihiisa kala duwanba guulo lixaadle waa ay gaareen. Haddana qeybtan afaraad in lagu dhawaaqo ayaa la sugaayay, inkastoo hadda si rasmi ah aana loo shaacinin, laakiin hadda qof soo saaraha ka mid ah filimkan wuxuu caddeeyey, saaxiibayaal, in shaqada filimkan ay bilaaban doonto bisha Maarso. Mumbai iyo hareeraheeda ayaa lagu duubi doonaa filimkan. 2 bil iyo bar ayay qaadan doontaa, ilaa iyo 3 bilood ugu dambeyn ayaa filimkan la duubi doonaa. Filimkan waa film small, ma aha film weyn oo big movie ma aha, waa film wada shactara oo keliya. Ugu badnaadna laba deegaan ilaa iyo saddex deegaan meelahaas ayaa lagu duubaa, dibaddana awlaaba la aadeenba. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin tiimkan Mumbai hareeraheeda ayaa filimkan isaga dhanba lagu duubi doonaa, 3 bilood gudahood ayaana lagu soo gabagabay doonaa filimkan. Indira Kumar ayaa filimkan agaasimay qeybihiisa kala duwan, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu agaasimo sheekada, qoraalkeedana waaba lasoo dhammaystiray ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Nag Ashwin. Saaxiibayaal, sheekada qoraalka filimka Kalki 2 waa uu dhammaystira, meel ayuu iska dhigay. Prabhasna sidaan aragnay waa uu mashquulsan yahay, Spirit meelo u yaallaa oo sanadkan kale barkiisa meelahaas ayaa la bilaabaa. Sidoo kale waxaa meel u yaala filimkii Raja Saab, shaqadiisa socoto. Waxaa kaloo meel u yaala filimkii Anurag Kapadia oo directorka uu ka yahay ee Fauji, sida magaca kumeel gaarka loogu magacaabo, shaqadiisa asaga koo wadaba waaba kaasba. Marka ninkan odagaa Prabhas mashquul saa'id ayuu ku jiraa. Laakiin Nag Ashwin waxaa dhacday maalin dhoweed in Alia Bhatt oo film u sameynayay, oo film dumar oo aan inaba aan caadihin ay ku jilaysa, ayada ay hogaamiyey ay ka tahay. Laakiinse mar dhexdaasa Nag Ashwin filimka uu ka gaabsaday oo wuxuu dhahay waxaas been been waaye. Alia Bhatt sidoo kale ayadana been waaye ay dhahday. Laakiin hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan in wada hadallo horumar leh ay hadda u bilowdeen, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt iyo ninka lagu magacaabo Nag Ashwin. Saaxiibayaal, shaqada filimkana waxay bilaaban doontaa bilaha nagu soo aadan ayay bilaaban doontaa, saaxiibayaal. April meelahaas inay bilaabato waa laga yaabaa. Laakiin Alia Bhatt waxaa caqabad ku ah Sanjay Leela Bhansali. Sanjay Leela Bhansali waxay ballan qaaday 200 oo maalmood filimkeeda, filimka oo directorka uu ka yahay Love and War lagu magacaabo, inay u duubi doonto oo jadwalkaasi uu qorsheysay. Sidoo kale filimka kaloo shaqadiisa waxay wadaa spyga oo Alpha lagu magacaabo, Yash Raj Films ay leedahay. Marka haddii 200 oo maalmood ay u qaybisay ee siisay ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali ee shaki ay ka geliso, waxaa qalqal gala ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Alpha oo Yash Raj Films iska leedahay. Marka waxaa lagu qasban yahay inay waqti ay siiso Sanjay Leela Bhansali, 200 oo maalmood ay u dhammaystirto, ilaa waa adigu 6 bilood meelahaas waaye. Sidoo kale Sanjay, ninka lagu magacaabo Nag Ashwinna wuxuu u baahan yahay oo keliya muddo 4 bilood eh. Wuxuuba taagan yahayba November inaan kasoo farxasho ayaan rabaa ayuu yidhi filimka Alia Bhatt aan u sameynayo, aan directorka aan ka ahay. Waa sida asaga uu xaqiijiyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Nag Ashwin iyo Alia Bhattna xaaladaas ayay wax marayaan, wadahadaladuna meel heel sara ayay marayaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabaya Ganjana 4 oo ninka odaga ahay directorka uu ka yahay ee Raghava Lawrence, asagana oo hogaamiyaha uu ka yahay. Jadwalkiisa labaad ama phase 2 waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Deegaanka lagu magacaabo Balaji ayay shaqada ka socotay. Halkaas gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde iyo Raghava Lawrence iyo hogaamiyayaal kaloo filimka qaybka ayaa jiray. Jadwalka koowaadna waa lagu bilaabay, waa lagu dhammaystiray. Jadwalka labaadna waa lagu bilaabay, waa lagu dhammaystiray. Sidoo kale jadwalka labaad markii la dhamaystirayo waxaa kasoo qayb gashay gabar lagu magacaabo Hima Bindu oo ah aktarad dhankaas iyo ismaamulka Teluguga kasoo jeeda ayaa qayb ka ahayd. Sidoo kale atrishada saddexaadna waxaabay Nora Fatehi oo dhankaas iyo Bollywoodka kasoo jeedo. Sidoo kale waxaa idin dheeriyay, saaxiib yaal, filimkaas shirkad lagu magacaabo Golden Man Movie oo dhankaas iyo Bollywoodka laga leeyahay ayaa filimkaas soo saara ka. Filimkan saddexda qeyb oo hore waa ka duwnaanaa. Filimkan 8 maalmo, 8 isbuuc ayuu tiyaatarada saarnaan doonaa. Maxaa yeelay filimkan waqooyiga Hindiya ayaa laga daawanaa, tiyaatarada National James waa lagu qasban yahay. Filimkan filim taxanaa oo aada loo wada sugayo waay. Marka filimkan shaqadiisa hadda qaybta jadwalka labaad dhankaas iyo Balaji waa uu kasoo gabagaboobay, waxaana laisla soo aadi doonaa ayaa laleeyahay magaalada.
Chennai ayaa lasoo aadi doonaa. Halkaas ayaa jadwalka saddexaad oo kasii bilaami doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabaya Badass Ravi Kumar oo Hamiish uu hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, oo muddo badan meel iska yaala. Filimkan isbuucii hore ayaa tiyaatarada lagu soo celiyey. Sidaa darteed filimkan markii tiyaatarada laguma soo celini, markii ugu horreysay ayaa tiyaatarada la saaray, cafan ka raali noqda. Filimkan, saaxiibayaal, haddaa idin xasuusiyey, maalintiisii koowaad 3.52 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisa labaad 3.5 lakh ayuu soo xareeyey. Maalintiisii saddexaad 3.15 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii afaraadna 1.6 lakh ayuu soo xareeyey. Maalintiisii shanaadna 99 lakh ayuu soo xareeyey. Maalintiisii lixaadna 99 lakh ayuu soo xareeyey. Maalintiisii toddobaadna 85 lakh ayuu soo xareeyey. Filimkan wadarta guud wuxuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal 18.23 crore ayuu soo xareeyey. Markii lasii kala qaadqaada, saaxiibayaal, gudaha Hindiya keliya 13.61 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Marka shabakada lagu magacaabo Box Office India waxay leedahay qolyaha soo saaraha ka ee filimkan waxay xaqiijiyeen lacagtiisa filimkan in dib ay u heleen, oo qolyaha digitalka iyo satellite-ka iyo OTT-ga ay ka heleen, saaxiibayaal, lacag gaarayso ilaa iyo 7, ilaa iyo 10 crore ayay ka heleen, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Box Office India waxay leeyihiin waxaa laga warsugaa keliya qolyaha filimkan iskale oo soo saarayaasha inay ku dhawaaqaan filimkan inuu hit yahay. Haddii waxay dhahday qaabkaas ay u saxan yihiin wax, filimkan waa hit dhammaystiran ayay leeyihiin. 17, 18 crore oo hadda oo 7 maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay ilaa iyo 10 crore meelo, marka 28 crore ayay ka heleen ayaa leeyahay shabakada filimkan soo saaraha ka ee, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabay Naga Chaitanya, filimkii Ajit Kumar hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Fidaai Mayurja. Asaga 8 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Filimkan waxay leedahay shirkada T2B 71% lacagihiisa wuu soo xareeyay, sida hadda warbixinada aan ku haysano, saaxiibayaal. Shabakadan waxay leedahay muddo 8 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Maalintiisii sideedaad wuxuu soo xareeyay 2.34 crore, 1.10 crore oo share-na filimkan waa laga helay ayay tiri. Filimkan 71% lacagihiisa wuu soo xareeyay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 133 crore ayuu soo xareeyay. Share ahaana waxaa laga helay 65 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, sharekiisa waxaa kaga dhiman 26.93 crore inuu soo xaray oo keliya ayaa kaga dhiman si uu hit dhammaystiran oo u noqdo, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkii kale asagana lagu magacaabayay Naga Chaitanya, filimka hogaamiyaha uu ka ahay ee lagu magacaabayay Thandel, asagana, saaxiibayaal, filimkan waaba super hit weyn, saaxiibayaal. Asagoo 7 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay, super hit ayuuna noqday filimkan, saaxiibayaal, sida hadda T2B ay noo xaqiijinaysa, saaxiibayaal. Filimkan 7 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Maalintiisii toddobaad filimkan wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal 3.5 lakh ayuu soo xareeyay, 1.70 crore-na filimkan waa laga helay. Filimkan 7da maalmood oo tiyaatarka saaran yahay wuxuu soo xareeyay 72 crore ayuu soo xareeyay, 41 crore lacag oo share ahna waa laga helay. Sidaa darteed marka filimkan waxay leedahay super hit weyn waaye. 3.50 crore oo profit faa'iidaa ayaaba filimkan u bilaabatay oo Thandel lagu magacaabo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay. Hambalyo ayaa leenahay, saaxiibayaal. Naga Chaitanya 70 iyo bahalkii 2 crore ayuu wuxuu kusoo xareeyay 7 isbuuc gudahooda. Filimkaana 100 crore ayuu kusoo afjarmi doonaa ayaa laleeyahay lacagiisa, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.